بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الزيارة ومن زار قوما فطعم عندهم. Hada midkani baabu mashruuciyati ziyaara, ziyaarada jidaynteedii ayuu u baab yahay, in Ilaahay dartii laysu soo siyaarto. Waman shaksi xukunkiisana waa u baab, shaksigaasoo zaara qowman qolo soo siyaartay oo fadacima cunay cindahum cinda alqowm, qoomkaa agtoodii uu soo siyaartay agtoodii wax ku cunana xukunkiisii waa u baab. Sheekha raximah ullahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa waxyaalaha nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam ee aadaabtay akhlaaqda ka mida waa aziyaaratu fillaah, in Ilaahay dartii laysu soo siyaarto. Qofku markuu qof iyo dad qoom uu jecel yahay uu soo siyaartana, inaysan markaa baas lahayn hadday martiqaad ay u diyaariyaan inuu martiqaadkii cuno, oo ficilka nabigay ka sugnaatay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: wasaara Salmaanu Abadardaa, saxaabigii Salmaan la dhihi jiray Abadardaa ayuu soo siyaartay fii cahdi nebiy, nabiga xilligiisii sala allahu calayh wasalam ayuu soo siyaartay. Faakala Salmaan waa cunay cindahu cinda Abidardaa, Abidardaa markuu soo siyaartay agtiisa gurigiisu wax ku cunay, oo sidaasaa marka xilligii nabiga ay u dhacday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Maxamed bnu Salaam huwa Albikandi qaala akhbarana Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi ula jeedaa can Khaalid Alxadaa can Anas ibni Siriin akhuu Moxamed ibni Siriin, Moxamed ibni Siriin walaalkiisu, can Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam zaara ahla beytin, aalu beyduu soo siyaartay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, aalu beytkaasoo fil ansaari, ansaarta dhexdooda ahaa. Fadacima nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh cindahum, aalu beytka agtoodii ayuu dacaaman ku cunay. Waana maxalu shaahidkii sheekha raximah llahu tacaala. Falamaa araada, markuu doonay rasuulku sala allahu aleyh wasalam an yakhruja, inuu baxo, amara nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu amray bimakaanin, boos ayuu amray, booskaasoo min albeyti ee gurigii ka mida. Fa nudixa lahu, nabiga sala allahu aleyh wasalama waa loo rusheeyey calaa bisaadin, derin dusheeda biyo loogu rusheeyey nabiga sala allahu aleyh wasalam, si derintii markaa loogu qaboojiyo nabiga sala allahu aleyh wasalam. Fa sallaa calayhi cala albisaad, derintii dusheediiuu nabigu ku tukaday sala allahu aleyh wasalam. Wa dacaa lahum, ahlu beytkiina waa u duceeyey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu man tajamala lilwufuud. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo tajamala isqurxiyey lilwufuudi, liajli lwufuud, wufuudda u imanaysa iyo qaabilitaanka dadka wufuudda u imanaya darteed isku qurxiyey ayuu u baab yahay. Yacnii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxyaalaha uu inoo jideeyey waxaa ka mid ah dad wufuudu hadday kuu imanayaan ood qaabilayso, aadaabta iyo akhlaaqda waxaa ka mid inaad isqurxisid. Walaysa daalika min alriyaa'i almadmuum, istususka laystusana oo bini aadamka laystusayo sharcigu diidana ka mid ma ahan, bal akhlaaqda nabigu noo jideeyey ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam. Markii dad iyo marti iyo wufuud iyo ay kuu imanayaan in laysqurxiyo min alakhlaaqi alkariimati annabawiyati ashariifa, laa min alriyaa'i almadmuum, istususka sharcigu diiday ka mid ma aha in laysqurxiyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bn Moxamed huwa Almusnadi Aljucfi qaala xadathana Cabdulsamad ibn Cabdilwaarith Albasri qaala xadathanii abi wa Cabdilwaarith qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Isxaaq huwa Albasriy qaala Yaxya wuxuu yidhi: qaala lii Saalim bnu Cabdillahi, wuxuu igu yidhi: mal istabraqu, istabraq maxaa la yidhaha, muxuu yahay istabraq? Qultu, markaasaan waxaa yidhi: maa ayoladii kii way istabraqu haluda adkaaday oo min addiibaaji xariirta ah, wa khashuna adkaadoo minhu min addiibaaj, haluda iyo khashuna isku macnowo, wa khashuna adkaadoo minhu min addiibaaji xariirta ka mid a. Xariirtu markay adag tahaya waxaa la yidhaha istabraq la yidhaha. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Saalim bnu Cabdillaah: samictu Cabdallaahi waa aabbihiise, Cabdullaahi bnu Cumar ula jeeda, Cabdullahi bnu Cumar oo aabbahay ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay aabbe: ra'aa Cumaru, Sayd Cumar wuxuu arkay calaa rajuli, nin dushiisa wuxuu ku arkay xullatan, isku joog, isku jooggaasoo min istabraqin ee xariir ah. Fa ataa bihaa bitilka alxulla, isku jooggaasuu Sayd Cumar annabiya nabiga ula yimid oo nabigu u keenay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidunaa Cumar: yaa rasuula Allahi, rasuulku Ilaahay, ishtari haadihi, isku jooggan xariirtaa iibso, falbashaa labiso, liwafdi nnaas, liajli muqaabalati wafdi nnaas, dadka wafdigooda qaabilidooda darteed u labiso isku jooggan xariirta ah ee quruxda badan. Idaa wakhtigiina labiso qadimuu wafdigu calayka dushaada ay u soo galaan. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari oo markaa Sayidunaa Cumar inuu u soo jeediyey Nabigeena sala allahu aleyh wasalam markuu wufuudda qaabilayo dharkan quruxda badan inuu labisto, laakiin xariirnimaduu nabigu diiday bis, xariirnimada bisuu diiday. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: innamaa yalbasu alxariira man laa khalaaqa lahu. Xariir waxaa labista qof aan nasiib aakhira ku lahayn ayaa xariir labistuu yidhi. Xariirnimada bisuu diiday, laakiin isqurxintii ma isku qurxinayo wufuudda nabigu ma dhihin sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Famadaa fii daalika sha'ni, sha'nigaas oo hadalka nabigu uu nahiyey xariirtii waxaa ka soo tegey maa zamanaa ka soo tegey, zamankaasoo madaa soo tegey, muddaa laga joogaa hadalkaas nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Uma markii muddo ay soo wareegtay kabacdi, ina nebiya nabigu sala allahu aleyh wasalam bacatha ilayhi Cumar, wuxuu u diray bixullatin, isku joog, isku joog xariiraw ayuu u diray. Markuu isjooggii xariirta nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi innamaa yalbasu alxariira man laa khalaaqa lahu, ayuu xariirtii Sayd Cumar u diray. Faataa bihaa, faataa bihaa, markaas wuxuu ula yimid sayidunaa Cumar annabiya, nabigu ula yimid xariirtii sayidunaa Cumar sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faqaala, markaas wuxuu yidhi sayidunaa Cumar: bacasta ilaya, aniga waad ii soo dirtay, bihaadihi, xariirtan aad ii soo dirtay, waqad xaal qulta fii midlihaa, xariirtan wax la midana maa hadal aad ku tiri, hadalkaasoo qulta aad tiri. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innamaa bacastu ilayka, anigu waa kuu soo diray xariirtan, litusiiba bihaa maalan, litajida bihaa maalan, si aad maal ugu hesho. Ka iibso yidhi, inaad ganacsato ah, haween ay u baahan tahay iyo dad ay u bannaan tahay xariirtan inaad ka iibsato ayaan kuugu soo diray, macnuhu ma aha inaad labisato, kuguma soo dirin nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: fakaana bnu Cumar, Cabdullahi bnu Cumar wuxuu ahaa jiray yakrahu alcalama, ay calama alxariir ayaa loola jeeda, waa faraqa iyo taraashka, taraashka go'a xariirta looga dhigayo, farqaha looga dhigayo, farqahaas waan kaha jiro, waa nici jiray Ibnu Cumar. Waa farqaha xariirta laga dhigayo, farqaha xariirta laga dhiganayo Cabdullahi bnu Cumar waa nici jiray. Fi thawbi, calamkaasoo farqahaasoo fi thawbi, marada dhexdeeda ahaaday, go'a oo kale faraqa xariir in loo sameeyo waa diidi jiray. Liajli hada alxadiis, xadiiskan dartiisu u diidi jiro, inamaa yalbasu alxariira man laa khalaaqa lahu. Laakiin waxaa weeye Cabdullaahi bnu Cumar haadaa madhabuhu falam yutaabac calayhi, culimmadu kuma aysan mutaabacin oo kuma raacinoo taraashka waa la banneeyey. Wixii taraasha marada inteeda kale hadday suuf tahay ama wax kale kataan iyo waxyaalaha ay ka samaysan tahay, waxa yarkaahe ka raaracee taraashka ah xariir waa laga dhigi karaa. Marka waa madhab Ibnu Cumar, lam yutaabac calayhi, lagumana raacin. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabulikhaa'i walxilfi. Haadaa midkani baabu mashruuciyati alikhaa, walaalaynta jidaynteedii ayuu u baab yahay, walxilfi, bahwadaagga jidayntiisii ayuu u baab yahay, cala alkhayri, khayrkana laysku bahwadaagsado inuu nabigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ummadda in la walaaleeyo oo laysku xiro ummaddii laba laba, saddex saddex, ummaddii laysugu xiro loo walaaleeyo, Ilaahay dartiina loo walaaloobo, inuu nabigu waxyaalaha uu jideeyey ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam. Alxilfi cala alkhayrna inay ka mid tahay waxyaalaha nabigu jideeyey sala allahu aleyh wasalam. Qola inay isbahaysi samaystaan, isbahaysigaas ay samaysanayaanna ay ula jeedaan cala alkhayr laa cala shar, inay ummadda u nusreeyaan, dadka masaakiinta inay caawiyaan oo ay u gargaaraan, qofka daalimkaa inay iska qabtaan, waxyaalaha khayraadka inay dadku isku bahaystaan, waxyaalaha nabigu uu jideeyey ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: waqaala Abu Juxayfa, wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaah: aakha annabiyu, nabigu wuxuu walaaleeyey sala allahu aleyh wasalam bayna Salmaana wa Abidarda, labadaas saxaabiyu isku xiray. Uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaarak aleyh, ilahay dartii u walaalooba iskaashada. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu yidhi, axad alcasharati almubashariin biljanna, lamaa qadimna almadiina, magaalada Madiina markaan soo galnay, aakha nabiyu, nabigu wuxuu walaaleeyey sala allahu aleyh wasalam beynii, aniga dhexdeeda, wa beyna Sacd bni Rabiic. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathana Musadad, Musadad Musarhad Albasriyu, qaala xadathana Yaxya, Yaxya Alqadaan weeye, can Xumayd, Xumayd Dawiil, mar hadduu Anas ka qaado, can Anasin qaal: lamaa qadima calayna Cabdiraxmaan, markuu noo soo galay Cabdiraxmaan ibnu Cawf ula jeeda, fa aakha annabiyu, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu walaaleeyey beynahu Cabdiraxmaan, fa aakhaa, fa'daasaa ziyaada ah, macna ahaanay ziyaado ka tahay. Lamaa qadima calayna Cabdiraxmaan, markuu noo soo galay, fa aakha nabi, ay aakha nabiyu, nabigu waa walaaleeyey sala allahu aleyh wasalam beynahu Cabdiraxmaan oo Maka ka soo galay iyo wa beyna Sacd bni Rabiic oo heer Madiine ahaa, labadooduu walaaleeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu wasalam wabaarak caleyh markaa wuxuu yidhi: awlim, welime. Waa markuu aroosay Cabdiraxmaane. Cabdiraxmaan markuu aroosay yidhi welimo samee, walow bishaatin, walow kaanat ilweliimatu bishaatin, welimada hal neef oo arya ba Allah ka dhigay, welimo sameeye Cabdiraxmaan uu ku yidhi. Mu'aakhaadkaasuu Bukhaari ka deliishana dadka la walaalaynayo inuu laysku xirxirayo inuu nabigu jideeyey sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Maxamed bnu Sabaax huwa Albaqdaadiyu, qaala xadathana Ismaaciil bnu Zakariya huwa Alkuufi, qaala xadathana Caasim.
Waa Caasim bnu Sulaymaan almashhuur bicaasim alaxwal. Qaala: qultu liAnas bni Maalik, waxaan ku idhi: abalagaka, Anasow, ma ku soo gaaray, anna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: laa xilfa, bahwadaag ma jiro, fi lislaam, diinta islaamku ma ogola xilfi iyo isku xulufaysi ma ogola. Xadiiskaas ma ku soo gaaray? Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: qad xaalafa annabiyu, nabigu waaba xulufeeyey oo bahwadaaguu ka dhigay, sala allahu aleyh wasalam, bayna Qurayshin waalansaar, heer Quraysh iyo heer Ansaaru, fii daarii, haddaan aniga Anas ahay gurigayguba ku xulafeeyey. Isagaaba sameeyey muxaalafada, dadka in laysku xiro, khayrka laysku xiro, asagaaba nabigu gurigayga ku sameeyey, sala allahu aleyh wasalam. Marka labada xadiis masdiidayaan, laa xilfa fi lislaam iyo qad xaalafa annabiyu sala allahu aleyh wasalam bayna Qurayshin waalansaari fii daari, labada xadiis isma diidayaanoo falmanfiyu, waxa la diidayo xadiiska dhahaya laa xilfa fi lislaam waa xilfu ljaahiliya. Waxa la diidayo waa xilfu ljaahiliya, almuxaalafatu cala shar, sharta in laysku bahaysto waayo waxa nabigu xadiiskaa ku diiday, sala allahu aleyh wasalam, laa xilfa fi lislaam. Laakiin midkan ihbaatka ee xadiiska sugay muxaalafada oo Anas uu leeyahay qad xaalafa annabiyu sala allahu aleyh wasalam bayna Qurayshin waalansaari fii diini, waxaa loola jeedaa waa maa waafaqa alislaam min nasri almadluum wa akhdi adaalim. Waa xilfi islaamka waafaqsan oo shareecada islaamka waafaqsan in laysku bahaysto. Nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh midkuu oggolaaday waa midkaas oo min nasri almadluum, qofka laga gardaran yahay in loo heeliyo, wa akhdi daalim, daalimkana layska qabto. Sidaas in marka jamaaca isku bahaysato oo ay ku muxaalafoobaan waa midda nabigu sameeyey, sala allahu alay wasalam, bayna Quraysh waalansaar fii daari. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu tabasumi waadixki. Haadaa midkani baabu hubuuti tabasumi, dhoolla caddaynta sugnaashadeedii ayuu u baab yahay, wadixki, qosolka sugnaashadiisii oo nabiga sala allahu aleyh wasalam majaalistiisiina ay ku dhacday, nabiguna ficilkiisa uu ka sugnaaday, nabigoo dhoolla caddayn jiray sala allahu aleyh wasalam, nabigoo qosli jiray. Wa annahu laa yakhrimu almaru'a, qosolka iyo dhoolla caddayntu qofka muru'adiisa iyo sharaftiisii meel uga dhic mayso. Bal nabigeenna sala allahu wasalam mubaarak caleyh waxyaalaha ka sugnaadayba ka mid ahayd inuu nabigu dhoolla caddayn jiray, inuu nabigu qosli jiray sala allahu aleyh wasalam. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin tukrahu almubaalagatu fi dixk, waxa la diidayo qosolka in lagu xeel dheeraado oo xadka uu ka baxo qosolka. Kaa la diidayo waxaa weeye waa karaahiyo, liannahu Bukhaari kitaabkiisa Adabulmufradka ah ayaa xadiis wuxuu ku wariyey, Ibnu Maajahna uu sunankiisa uu ku wariyey, laa tukhiruu addixka, inuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, qosolka ha badinina, fa ina kahrata adixki, qosolka faraha badan, yumiitu alqalba, qalbiguu dilaa. Fa ina kahrata adixki, qosolka faraha badan, yumiitu alqalba, qalbiguu dilaa, yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka wax xadiiska Ibnu Maajah iyo Bukhaarigu Adabulmufrad uu ku warinayo, taasay culimmadu u deliishadeen almubaalagatu fi dixki waa makruuh. Midkan Bukhaari uu sugayuu leeyahay baabu tabasumi wadixki uu leeyahana waxa weeye altawasudu fi dixk, in dhexdhexaad uu noqdo qofka akhlaaqdiisa, iska dhoolla caddeeyo, iska qoslo, asagoon ku xeel dheeraanayno 24-ka saac uu xadka ka baxsan qosolka maaragtaahay uusan ahayn. Taasi waa karaahiyo, waxyaalaha qaswatulqalbi iyo qalbi qallaylka qofka gaarsiinaya ayay ka mid tahay. Walidaalika waxaa kaloo sugnaaday xadiiskii Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey, tabasumuka fii wejhi akhiika sadaqa. Nabigu sala allahu aleyh wasalam fii sunani Tirmidi waxaa ku sugnaa tabasumuka, dhoolla caddayntaada, fii wejhi akhiika, walaalkaa markuu ku soo qaabilo ama uu kuu yimaado wejigiisa inaad u dhoolla caddayso waa sadaquu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Oo waxaa weye waa qayb ka mid a weji furfurnaashada iyo soo dhoweynta iyo qofka muuminkaa qalbigiisoo la farax geliyo, waa qayb ka mida dhoolla caddaynta oo nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi sadaquba ku tilmaamay. Fa innahaa takrisu alulfata waalmaxaba fii quluubi innaas, dhoolla caddayntu dadka quluubteeda ayay waxay ku tallaashaa maxabo iyo ulfo, jacayl ayay ku tallaali. Marka waa sadaqa laa tukallifuka dinaaran walaa dirhaman, waa sadaqo hadda aan kugu kalifayn diinaar iyo shilin inaad bixiso aan kugu kalifayn. Qofka walaalkaa markaad qaabilayso inaad u dhoolla caddayso sadaquu nabigu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, waana sadaqa oo laa tukallifu dinaaran walaa dirhaman. Sadaqo waxaa weeye dinaar iyo dirham midna aan kaaga baahnayn. Dhoolla caddaynta qofka walaalkaa markuu kaa hor yimaado weji furfuran iyo maaragtaahay aad ku qaabilayso sadaquu ku tilmaamay xadiiskii Tirmidiga nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: waqaalat Faadima, waxay tidhi calayha asalaam, asara ilaya annabiyu, nabigaa wax igu qarsaday sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, fadaxigtu, markaasaan qoslay.
Taasi waxay marka ka mid tahay majaalista nabiga sala allahu alيh wasalam, dhoolla caddaynta iyo qosolka inay ku sugnaadeen. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay huwa ilaahay isagaa adxaka alinsaan, qofka bini aadamka isagaa ilaahay ka quslisiiya, wa abkaa taaratan, marna ilaahay asaa ka ooyeysiiya alla subxaanahu wa tacaala. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Xibaan bnu Musa huwa Almarwazi, qala akhbarana Cabdullah mubaarak Almarwazi, qala akhbarana Macmar wa Macmar bnu Rashid Albasriy, can Zuhriy, can Curwata, can Caaisha radi allahu tacala canha ana Rifaacata Alquradi dallaqa imra'atahu, islaantiisii ayuu furay, fabata dalaaqahaa, dalaaqeedii ayuu gooyey, bimacnaa dallaqahaa halaaan, saddex dalaaquu ku furay. Fatasawajahaa, islaantii waxaa guursaday bacdahu Rifaaco gadaashiisa Cabdiraxmaan ibnu Zubayr. Fa ja'at islaantii annabiya, nabigay u timid sala allahu alay wasalam, faqaalat waxay tihi islaantii: yaa rasuula Allah, inahaa islaantani, inii meeshay dhihi lahayd inahaa, sidii qof kale inay ka hadlayso oo min baabi aliltifaat. Inahaa islaantani kaanad waxay ahayd cinda Rifaacata, fadallaqahaa islaantan Rifaaca waa furay, aakhira halaati tadliiqaat, saddex dalaaqo kii ugu dambeeyuu ku furay. Fatasawajaha islaantii waxaa guursaday bacdahu Rifaaca ka bacdi Cabdiraxmaan ibnu Zubayr. Wa inahu shaaniya wallahi aan ku dhaartaa maa macahu, Cabdiraxmaan micigiisa ma ahani yaa rasuul Allah ilaa midlu hadihi alhudba, maradan faraqeeda oo kale maahan, raantaas marada faraqeedaas kale maana wax kale ma wato. Lihudbatin wa ashaarad, waxayna ishaartay lihudbatin, faraqay ishaartay, maro faraqeeda raanteeda ka laalaaday ayay ishaartay. Hudbadaasoo akhadathaa ay ka soo qabatay min jilbaabiha, mar ay isku duubayso jilbaabkeedii raan ay ka soo qabatay ay saa u raaricisay. Qaala raawigu wuxuu yidhi, raawigu hadda waa umuna Caaishe, qaalat maadaama aan la dhihin qaala raawigu waa Caasho, Caaisho. Qaala raawigu wuxuu yidhi: wa Abuubakarna jaalisun cinda annabiy, nabiga agtiisuu fadhiyey sala allahu alيh wasalam, wabnu Saciid ibn Alcaasna jaalisun bibaabi alxujrati, qolka albaabkiisuu fadhiyey, liyu'dana si loogu idmo Ibnu Saciid ibnu Alcaas lahu, asaga si loogu idmo soo gal loo yidhaahu albaabka fadhiyey. Fadafiqa Khaalidun, Khaalidaa markaas wuxuu gudagalay yunaadi inuu u dhawaaqo Abaabakrin, uu u dhawaaqo: yaa Abaabakrin, alaa tasjuru haadihi, islaantan ma canaananaysid miya? Camaa shay kama canaananaysid miya? Shaygaasoo tajaru bihi, shayga ay la jahrayso cinda rasuuliillah, rasuulka alla agtiisa sala allahu alay wasalam ay kula jahrayso. Wamaa yasiidu rasuulullah, rasuulka ilaahina kama siyaadinayo sala allahu aleyh wasalam cala tabasumi, dhoolla caddayn kama siyaadinayo. Islaantii warkeediiuu nabigu ku qoslo ku dhoolla caddeeyey. Taasi waxay deliil u tahay hubuutu tabasum wadixki fii hadyi nebiy, nabiga akhlaaqdiisa inay ka mid ahayd weji furnaashada, qosolka inay ka mid ahayd akhlaaq nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, laakiin mubaalaqa aan ahayn lagu xeel dheeraanayo. Wamaa yaziidu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam cala tabasum. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi: lacallaki waxaad mudantahay islaanaya turiidiina inaad doonayso an tarjici ilaa Rifaaca. Laa, uma laaban kartid Rifaaca xataa taduuqii cusaylatahu, malab yarowgiisa ilaa aad ka dhadhamiso, wayaduuqa cusaylataki, malab yarowgaaga asaguna uu ka dhadhamiyo. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Ismaaciil ibnu Abi Weys Almadani, ula jeeda Alweysi, qaala xadathana Ibrahim aladi yantasib ila Cabdiraxmaan ibni Cawf, Ibrahim ibnu Sacdi waa isagu Cabdiraxman ibn Cawf uu nisbe sheegtaa, can Saalix ibni Kaysaan huwa Almadani, can Ibni Shihaab Zuhri, can Cabdilxamiid ibni Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Alkhadaab Alcumarigii weye, can Moxamed ibni Sacdin can abiih qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Sacdi: ista'dana Cumar bnu Alkhadaab, Cumar ibnu Khadaabaa idan weydiistay calaa rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam idan weydiistay, walxaal cindahu rasuulka agtiisa sala allahu alay wasalam niswatun haween ay yihiin, haweenkaasoo min Qurayshin ka mid a, niswatun haween, haweenkaasoo min aswaajihi ayaa meesha u qadaran, haweenkaasoo min aswaajihi nabiga xaasaskiisa ka mid a, haweenkaasoo min Quraysh ka mid a. Waa xaasaskii nabiga, gaar ahaan kuwii Quraysh ahaa aa nabiga la fadhiya sala allahu alيh wasalam. Yas'alnahu, haweenkaasi nabiga way weydiisanayaan sala allahu alayh wasalam, wayastakfirnahu, wayna ku badinayaan nabiga sala allahu alayh wasalam asu'aal, su-aashiina way ku badinayaan, wax badanna sii leeyihiin, yani wax badanna sii oo biilka noo ziyaadi oo maaragtaahay nafaqada noo ziyaadi, istighaaray samaynaya. Caaliyatan xaal aswaatuhunna, codadkoodu ay kor noqdeen haweenkii, calaa sawti rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam codkiisii iyagaaba ka cod dheereeyey. Falama ista'dana Cumaru, Cumar markuu idan weydiistay, tabaadarna waxay u degdegeen alxijaab. Cumar markuu idan weydiisto yidhi ma soo galaa, oo warkii Cumar iyo sawdkii Cumar ay maqleen, xijaabkii boobsiiyeen. Faadina lahu nabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa u idmay nabiga sala allahu wasalam warag soo galay. Fadakhala, waa soo galay. Walxaalay soo galay annabiyu nabigu sala allahu alay wasalam yadxaku, uu qoslayo. Maxalu shaahidka Bukhaari taas wannabiyu yadxak, islaamaha say uga heybeysanayaan Sayd Cumar uu ku qoslay.
Rasuulku sala allahu alay wasalam say uga heybaysanayaan uu ku qoslay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala Sayid Cumar wuxuu yidhi: adxaka allaahu sinaka, Ilaahay iligtaada allaha ka quslisiiyo, afkaaga allaha ka quslisiiyo, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay. Sinaka bimacnaa famaka loola jeedaa, waa min baabi tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli. Iligta waa qayb afka ka mid ahe, qaybaa la cabira laka afkii oo dhan ayaa loola jeeda. Afkaaga allah ka qusliyey yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, anta adiga mufdan ha lagugu furto biabii wa ummi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: cajibtu, waxaan la yaab, min haaulaa allatii kunaasoo kunna cindii aniga agteyda ahaadeen, lamaa samicna sawtaka, codkaaga markay maqleen, tabaadarna alxijaabi, xijaabkii u degdegeen. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidunaa Cumar: anta adiga axaqu xaqnimo badan an yahabna inay heybaystaan yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay in adiga lagaa heybaysto ayay ku xaqnimo badan yihiin dumarku ay kaa heybaystaan. Uma aqbala calayhinna, markaasuu Sayd Cumar dumarkii u soo jeesta u qaabilay. Faqaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: yaa caduwaati anfusihinna, nafafyaalkooda kuwa cadowga u ahow, atahabnanii, maanad iga hiibaysanaysaan? Walam tahabna rasuula Allah, rasuulka Ilaahina kama heybaysanaysaan miya sala allahu aleyh wasalam? Faqulna, markaasay dumarkii waxay yidhahen: innaka adiga afadu ayaa tahay mid aad adayg badan, waaqladu mid qallafsanaa tahay min rasuulillaah, rasuulka Ilahi waa ka ad adagtahay, waa qallafsanaa tahay adiga, codkaaga iyo canaantaada ayaan la yaabnaaw. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: iihin, haye, ya bna Alkhadaab. Waa kelimatu istiziyaada min alkalaam, istizaada min alkalaam, hadalka sii wad wey Sayd Cumarow, sii wad. Iihi, haye, ya bna Alkhadaab, waladii nafsii biyadihi maa laqiyaka shaydaanu, shaydaan kulama kulmo, saalikan xaalaa tahay mid waddo maraya, saalikan xaal fajan waddo aad marayso, ilaa hadduu shaydaanku ku arko adoo waddo maraya, salaka fajan, dariiq ayuu maraa, dariiqaasoo hayra fajika, dariiqaaga aan ahayn. Waddada shaydaan hadduu kaa waa kaa leexdaa, xag uu maraa, baadil oo dhanaa kaa heybeysta, xataa shaydaankii aa kaa heybeysanayo Sayd Cumarow. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Qutaybatu bnu Saciid bn Jamil Baqlani qala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyayna can Camrin Camr bni Dinaar Almaki can Abi Lcabaas washaaciru Almakiy, shaacirkii heer Makow, can Cabdillahi bni Cumar qaal: lama kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bidaa'if markuu ahaaday, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innaa qaafiluuna qadan, berri waa raranaynaa, waa raranaynaa, Madiinaan u laabanaynaa in sha Allah. Meeshan dagaalkan waa nagu cuslaaday, oo dagaalka maadaama uu nagu cuslaaday waa baxaynaa, Madiinaan aadayna. Faqaala naasun, dadaa waxay yidhahdeen dadkaasoo min asxaabi rasuuliillah, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa ka mida sala allahu alay wasalam: laa nabraxu, rasuulka Ilaahay ow, meeshan kama zuulayno, ow naftaxahaa, ilaa an naftaxahaa, ilaa aan ka furno Daa'ifu. Rasuulka Ilahi, ma gaalan ka baqayna? Ilaa aan ka furanno meeshan waa joogayna, ma laabanayno. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam marka wuxu yidhi: faqduu, waayahe kallaha, cala alqitaal, waayahe iska wado dagaalka ku kallahad. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: faqadow, way kallaheen, faqaataluuhum, way la dagaalameen gaaladii, qitaalan dagaal, dagaalkaasoo shadiidan daran. Wa kahura fiihim, saxaabadii waxaa ku batay, aljiraaxaatu, dhaawacyaalkii aad ugu batay. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alay wasalam: innaa qaafiluuna qadan in shaa Allah, haye berri waa laabanayna, waa guuraynaa marka. Qaala markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxu yidhi: fasakatuu, shibayna waa aamuseen, ma aysan dhihin rasuulka Ilaahay waa joogaynaa dagaalka aan wadno markaan ma dhihin. Fadaxika rasuulullah, waa ku qoslay marka rasuulka sala allahu alay wasalam. Shalay saas maxaa u dhihi weysa inay ka dhigan tahay? Shalay intaad caafimaad qabteen oo dhaawacan uusan idinku imanin, soo taladaas anigu sooma jeedin. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: qaala Alxumaydiy, Xumaydi wuxuu yidhi: awalu shaykhin bada'a bihi lbukhaariyu kitaabahu weye, xadahanaa Sufyaan bilkhabari kullihi, waa Sufyaan bnu Cuyeyne, Sufyaan bnu Cuyeyna bilkhabari ay bilxadiisi kullihi, xadiiska kulligii sheekheena noo sheegay Sufyaan bnu Cuyeyne. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Musa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qala xadathana Ibrahim bnu Sacdi, Ibrahim bnu Sacdi aladi yantasib ila Cabdiraxman bn Cawf qala xadathana Ibn Shihab can Xumayd bn Cabdiraxman ana Aba Hurayrata qaal: ataa rajulu, nin ayaa annabiya, nabiga u yimid sala allahu aleyh wasalam. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: halagtu, waa halaagsamay, waqactu calaa ahli, ahalkaygan ku dhacay, fii Ramadaan, Ramadaanan xaaskaygii ku dhacay. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: acti raqaba, haddee addoon xure, raqaba waxaa loola jeedaa macna alcabdi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: laysa lii, laysa lii raqaba, raqababa ma lihiba, addoon ma lihi. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: fasum shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo xidhiira waa yahay soom. Qaala ninkii wuxuu: laa astadiicu, 2 bilood ma awoodo. Qaala markaasuu wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: faadcim 60 miskiina, 60 miskiin quudi. Qaala markaasuu ninkii yidhi: laa ajidu, ma heli karo iyadana. Fa utiya rasuulku sala allahu alay wasalam, waxaa loola yimid oo loo keenay bicaraqin ayaa loo yimid, dembiil, dembiishaasoo fiihi caraqa dhexdiisa tamrun timro ay ku sugantay. Qaala Ibrahim wuxuu yidhi: alcaraqu almiktal. Ibrahim asaabiq fi lisnaad weye, Ibrahim bnu Sacd alladii yantasib ila Cabdiraxman bn Cawf weye, Ibraahimkii aan soo marnay. Wuxuu yidhi: alcaraqu almiktal, caraqu waa dembiishuu yidhi, caraqa dembiishaa loola jeeda. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ayna saa'il? Tasadaq biha, bihadihi tamri, timirtaan sadaqayso, aawo saa'ilkii? Qaala markaasuu haddana ninkii wuxuu yidhi: Atasadaqu, ma waxaan ku sadaqaystaa calaa afqara mini, ruux iga faqiirsan aniga miyaa jira? Ruux iga faqiirana magaalada jooga on ku sadaqaysana. Wallaahi maa bayna laabatayha, magaalada Madiina labadeeda buurood dhexdooda ahlu beyt kuma sugna, ahlu beytkaasoo afqaru mina, annaga naga faqiirsan. Fadaxika annabiyu, waa maxalu shaahidka sheekhow. Nabigu waa qoslay sala allah alay. Dixkima akhlaaqda rasuulku ka mid ahaa qosolka. Meelaha mawaadicda ay munaasibka tahay in lagu qoslo, nabigu waa ku qosli jiray meelaha munaasibka ay tahay. Fadaxika annabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam waa ku qoslay, xataa badat nawaajiduhu, ilaa goos dambeedyaalkiisii nabiga sala allahu alay wasalam ay ka muuqdeen. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fa antum, adinkaa idan markaas axaqu bihaa bitamri. Haddii waayo adinkaa ku xaqnee badan, haddii sidaastoo magaalada cid kaaga daranba aysan jirin, timirtan qaata. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi huwa Alweysi Almadani, qala xadathana Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa Almadani can Anas bni Malik qaal: kuntu waxaan ahaa, yidhi Anas, amshii inaan soconayo maca rasuuli illah, rasuulka alle micigiisaan la soconayo sala allahu alay wasalam, walxaal caleyhi, rasuulka dushiisana burdun mara ay tahay, burdigaasoo najraaniyun, magaalada Najraan, magaalada lagu soo sameeyo, Najraana magaalada lagu soo sameeyo, burdigaasoo khaliidulxaashiya, dhinaciisa uu adag yahay, maradaasoo dhinaceedu ay adag tahay. Fa adrakahu, nabiga waxaa soo haleelay sala allahu alay wasalam acraabi, fajabada, markaasuu ku jiiday biridaa'i, nabiga go'iisii jabdatan, jiidid ku jiiday, jiididdaasoo shadiidatan adag. Qaala Anas wuxuu yidhi: fanadartu, waxaan fiiriyey ilaa safxati caatiqi nebiy, nabiga qoortiisii sala allahu aleyh wasalam dhinaceedii ayaan fiiriyey, waqad xaal aharat fiiha, qoortaas safxadaas xaashiyatu ridaa, go'a dhinaciisii uu saameeyey, min shiddati jabdatihi, acraabiga jiididdiisa darnaashadeesa darteed ay qoortii xoogaa saamaysay way jiididdii lagu jiidinayo. Uma qaala acraabigu wuxuu yidhi: yaa Moxamed, murlii, Moxamedow, ii amar min maali illaah alladii maalkaasoo cindaka, adiga agtaada ahaaday. Faltafata rasuulku sala allahu aleyh wasalam ilayhi, acraabiga ayuu milicsaday, fadaxika, waa ku qoslay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Uma amara lahu acraabigii bicadaa, cadaa uu amray, waxa la siiyo yidhi, waxaa la siiyo. Rasuulku kuma xanaaqin, ma habaarin, kuma dhihin. Akhlaaqda nabiga ka mid ahayd sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillahi, Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr, qaala xadathana Ibnu Idriis, Cabdullahi ibnu Idriis way isaguna, can Ismaaciil, Ismaaciil ibni Abi Khaalid, mar hadduu Qays ka qaaday, Qayskuna waxa weye Qays ibnu Xaazim arraawi can alcasharati almubashiriin biljanna, can Jariirin qaal: maa xajabani nabiyu, nabigu ima xijaabinoo ima celinuu ka wadaa, ima uusan celinoo joogso ima dhihin, mundu wakhtigii aslamtu, aan soo islaamay. Haddaan soo islaamaba gurigayga ha soo gelina, joogso ima dhihin, markaan gurigiisa imaado hore ka soo gal uu dhihi jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Walaa ra'aani, nabiguna ima arkin weligii haddaan soo islaamay, ilaa hadduu i arkaba tabasama, waa dhoolla caddaynayay fii wejhi, mar kastuu i arkaba nabigu waa ii dhoolla caddaynayay sala allahu alay wasalam, siduu nabigu igu kalsoon yahay oo nabigu ii jeclaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari: walaqad shakowtu, isagiyaa wata min xadiisi Jaabir, xadiiski Jaabir, walaqad xaqiiqa shakowtu ilayhi, nabigaan u sheegtay sala allahu aleyh wasalam, annii aniga laa ahbutu cala alkhayl, inaanan fardaha ku sugnaan karin oo fardaha aan ka dhacdhacayo ayaan u sheegtay. Fadaraba biyadii fii sadri, fadaraba biyadihi, gacantiisuu rasuulku sala allahu alay wasalam fii sadri, xabadkayga uu ku garaacay. Wa qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: allaahuma habbithu, ilaahu sug oo fardaha ku sug, wajcalhu, ilaahu ka yeel haadiyan mahdiya, haadiyan ilaahu ka yeel mid ummadda hanuuniya, mahdiyan asagana la hanuuniyo ilaahu ka yeel. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Maxamed bn Muhanna Alcanasi Albasriyu, qala xadathana Yaxya Alqaطaan can Hishaam qaala akhbaranii abi, Hishaam bnu Curwa, mar hadduu abi yidhah, Hishaam bnu Curwata bnu Zubayr, qaala akhbaranii abi can Zaynaba binti Umi Salama can Umi Salama ana Uma Sulaym qaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahiyo, in Allah laa yastaxi min alxaq, ilahay xaqa kama xishoodee, bimacnaa laa yatruk min bayaani alxaq, xaqa caddayntiisa ilaahay kama tagee, hal cala almar'ati, islaanta dusheeda guslun, qubays ma ahada, idaxtalmad, hadday calwasaado habeenkii, hadday calwasaado iyadoo nin iyo waxyaalo maaragta ku ru'yooto, ma laga rabaa qubaysu? Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi: nacam, idaa ra'at ilmaa, waa laga rabaa biyihii hadday aragto. Fadaxikat Umu Salama, waa maxalu shaahidka Bukhaariga. Umu Salama majliskii nabiga ku ag qososhay sala allahu alayh wasalam. Faqaala markaasi Umu Salama waxay tidhi: ataxlumu almar'atu, islaamtu oo ma calwasaada, rasuulka ilaahay, ma biyaha ka imanaya intay ru'yooto, ma biyo ka yimaadaan? Faqaala annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: fa bima, maxayba shabahul waladi, waladka u ekaashadiisu maxay ahaatay? Marka haddaysan intaa mani ka imaanayno biyo iyo wax aysan lahayn, oo maxaa ilmaheedu ugu ekaadaan? Mararka qaar ilmaheedu maxay ugu ekaadaan rasuulku sala allahu alay wasalam? Ma dhici kartaa wey islaamtu intay habeenkii qarawdo oo iyadoo maaragtaahay zawjkeedii iyo waxyaalaha ay ku ruyooto in markaa ay biyo ka yimaadaan, suurtagal weye. Maxaa weladkeedu uga ekaanayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam? Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Yaxya bnu Sulayman huwa Alkuufi, qaala xadathana Ibnu Wahbin, Cabdullah bn Wahbin Almisrigii weeye, qaala akhbaranaa Camru ibnu Wahbi iyo Camri hadday isku xigsadaan, Camru bnu Alxaarith Almisri wey isaguna, ana Abanadri ibnu Abi Umayata Ayaa xadatahu isagana u sheegay Camr bnu Alxaaris Almisri can Sulaymaan bni Yasaar Almadani can Caaishata radi Allahu tacala anha qaalat: maa ra'aytu nabiya, nabiga ma arkin, sala Allahu aleyh wasalam, mustajmican ay mubaaliqan, xaaluu xeel dheeraaday oo qosol uu ku xeel dheeraaday. Qaddu weligay ma arkin asagoo xeel dheeraaday, daaxikan xaaluu qoslayo, qosol asagoo ku xeel dheeraaday weligay ma arkin. Xataa araa minhu, ilaa nabiga xaggiisa aan ka arkayo, sala Allahu alay wasalam, lahawaatihi, dalqadiisa aan ka arkayo. Ilaa dalqada waa jamac bimacna almufrada, lahawaat, dalqadii ilaa aan ka arkayo oo nabigu xeel dheeraaday qosol weligay ma arkin. Inamaa kaana yatabasam, waa dhoolla cadday jiray bis. Qaala imam raximah llah taala: xadathana Moxamed bnu Maxbuub huwa albasriyu qala xadathana Abu Cawaana Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada can Anas wa qaala xaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala lii Khaliifatu bnu Khayaad weeye, qaala xadathana Yaziid bnu Zuraycin huwa albasriyu qala xadathana Saciid can Qataada, Saciid bn Abi Caruuba, Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Anasin radi Allahu tacala ana rajula, nin ayaa jaa ila nebi, nabiga u yimid, sala Allahu alay wasalam, yowma aljumuca, walxaal huwa rasuulku sala Allahu alay wasalam yakhdubu bilmadiina, fi lmadiina, Madiina dhexdeeda uu ku khudbaynayo. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: qaxada almadaru, ay inxabasa almadaru, roobkii waa xabismay. Rasuulka Ilahi, roob lama hayo, roobkii waa xabismay. Fastasqi rabbaka, Rabbigaa nooga waraab dalab. Fanadara ila samaai, samaduu fiiriyey rasuulku sala Allahu alay wasalam, walxaaluu fiiriyey maa naraa min saxaabin, wax daruura aanaan samada ku arkayn. Fastasqaa, waa roob dalbay rasuulku sala Allahu alay wasalam. Fanasha'a, waxaa markaas agaagunmay oo meeshii ka bilowmay asaxaabu, saxaabkii agaagunmay, bacduhu mundaman, xaal uu u dunmayo, bacduhu bacdu saxaab ilaa bacdin, qaarka kale uu u dunmayo, saxaabkii isku dunmayo, isku imaanaya ayaa bilaawmay markuu nabigu samadii fiiriyey sala Allahu alay wasalam. Uma mudiruu, waa la roobiyey ahlulmadiina, xataa saalat mahaacibu lmadiinati, magaalada Madiino biyomareennadeedii ilaa ay ka shubmeen, meelihii biyomareennana ahaa daad uu ka shubmayo. Famaa zaalat ay samaa'u, samadii kama zuulin, tumdiru, inay da'ayso, ila aljumcati almuqbila, ilaa jumcadii kale oo qaabilaysa laga gaaro, samadii kama zuulin inay da'ayso. Maa tuqlicu, xaalaysan go'aynin samadu, maba go'aysaba rooba ilaa jumcadii kala socda. Uma qaama dalika arajulu aw gayruhu, shakun min araawi, ninkii jumcihii hore abaarta ka sheeganaya istaagay ama nin kale. Walxaaluu istaagay annabiyu sala Allahu alayh wasalam yakhdubu, khudbo akhrinayo. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: qariqna, waa maashownay rasuulka Ilaahiyo, biyaanna maashoodiyey. Fadcu rabbaka, Rabbigaa bari, yaxbishaa, samada ha xabiso, cannaa, xaggeenna ha naga xabiso. Fadaxika, nabigu waa qoslay. Maxalushaahidka sheekha way, sala Allahu wasalam wabaaraka calayh, oo wuxuu ku qoslaya jumcihii horena abaaruu ka sheeganay, tanna biyuu ka sheeganaya, fatahaddii biyihii iyo roobkii iga bato haddana leeyahay. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Uma qaala rasuulku sala Allahu alay wasalam, markaasuu yidhi: allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, allaahuma ajcalhu, ilaahu roobka yeel, xawaalaynaa, dhinacyadeenna, walaa calaynaa, walaa tajcal calayna, ilaahu roobka dusheenna, magaalada dusha ilahu nooga qaad. Maratayn aw halaaan uu nabigu ku celceliyey sala Allahu alay wasalam. Fajacala saxaabu, saxaabkii wuxuu guda galay, yatasadacu, inuu dhambalmo, inuu ka dhambalmo, yacni ka googo'o, can ilmadiina, Madiine xaggeeda uu ka dhambalmo saxaabkii, yemiinan, dhinaca midigta uu dhambalmo, iyo wa shimaalan, dhinaca bidixda. Yumdaru, xaal la roobinayo, maa shay la roobinayo, shaygaasu xawaalayna, dhinacyaasheena ahaaday, dhinaceenna bisuu roobkii ku da'ayo. Walaa yumdiru minhaa, walaa yumdiru, ma da'ayo, minhaa, magaalada Madiina xaggeeda, shay, minhaa, samadii xaggeeda, minhaa min asamaai, samadii xaggeeda, shay-un kama da'ayo, ay fi lmadiinati, Madiine dhexdeeda wax shay oo dhibaca oo ku da'aysaa ma jiraan. Yuriihim Allaahu, Ilaahay wuxuu dadka tusinayey, karaamata nebiyihi, nabigiisa sala Allahu alay wasalam karaamadiisu dadka tusinayey, wa ijaaba dacwatihi, nabiga ducadiisa, ducada ajiibiddeedii uu dadka tusinayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala imam Bukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli llahi tacala. Hada midkani baabu qowli llahi tacala, qowlka Ilahay u baab yahay, jala jalaaluhu. Ilahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rusushiisa rumeeyanow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega micigooda ahaadoo runta ku dadaala. Wamaa yunhaa wa baabu nahyi, maadaa masderiye ah, wamaa yunhaa wa baabu nahyi, nahyigiina waa u baab, can ilkadibi, beenta layska nahiyana waa u baab. Sheekha halkan wuxuu ka guda geli doonaa runta siduu nabigeenu noogu booriyey sala Allahu alayh wasalam, beentana uu nabigu nooga nahiyey sala Allahu wasalam wbaaraka aleyh. Akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid tahay in carabka looga caado yeelo runta, beentana markaa carabka laga ilaaliyo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Cuthmaan bn Abi Shayba huwa alkuufi qala xadaثana Jariir, isnaadka saaniga hadduu dhaco, Jariir bn Cabdilxamiid alkuufi, can Mansuur, Mansuur bn Muctamir, can Abi Wail wa Salama alkuufi, can Cabdillaahi, mar hadduu ka warinayo dad kuufiyiinana, Cabdillahi bn Mascuudu, can inabiy sala Allahu alيه wasalam qaal: ina sidqa, runtu, yahdi annaasa, yahdi, wuu hanuuniyaa, annaasa, dadka wuxuu ku hanuuniyaa runtu, ila albiri, wanaag oo dhan.
Wanaagoo dhan waxaa kugu hanuuninaya carabkaaga oo runta caado aad uga dhigtid. Wa ina albira, wanaagguna, yahdii qofka wuxuu ku hanuuniyaa ila aljanna. Wa ina arajula, ninku, la yasdiqu, waa run sheegaa, xataa yakuuna, ilaa ninku uu ka ahaado, sidiiqan, nin run badanaa uu ka ahaado. Wa ina alkadiba, beentuna, yahdii annaasa, kadibku dadka wuxuu gaarsiiyaa ila alfujuuri. Saad been u sheegayso marka hore khadkaad ka bixi, marka dambe oo faajirnimaad isku bedeli. Wa ina alfujuurana yahdii ila annaar, fujuurkuna qofka wuxuu gaarsiiyaa oo ku hanuuniyaa naarta. Wa ina arajula, ninku, la yakdibu, waa been sheegaa, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa ilahay agtiisa looga qoro been badanew. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana ibnu Salaam, Moxamed ibnu Salaam Albikandi, qala xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar, waa gundarkii, can Abi Suhayl Naafic ibni Maalik ibni Abi Caamir can abiihi, waa Alasbaxi, waa dadkii maaragtaa awowo iyuu ugu aadan yahay Imaam Maalik, heer Asbax wo. Maalik ibnu Anas uu ugu aadan yahay, awowo iyo adeer ugu aadan yahay, waa qaraabadii Imaam Maalik. Can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alيh wasalama qaal: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu, halaaثun, saddex wo. Idaa xadatha, hadduu sheekaynayo, kadaba, waa been sheegaa, calaamaadka munaafiqiintuu ku soo daray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waidaa wacadda, hadduu wax ballan qaadana, akhlafa, waa guub yeelaa, ballankii uu ka baxaa. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, ammaanadii waa khayaanaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Muusa bnu Ismaaciil, huwa Tabudaki albasriyu, qala xadathana Jariir, qala xadathana Abu Raja Cimraan wo, can Samurata bni Jundub qaal: qaala الnabiyu sala allahu alيh wasalam: ra'aytu rajulayni, laba nin ayaan ku ru'yoodoon arkay, waa ru'yo, labadaa ninoo ataani atayaani ii yimaadeen. Qaala, labada nin waxay yidhaaheen: alladii, qofkii, ra'ayta aad aragtay, yushaqu, xaal la dilaacinayo, shidquhu, daankiisa la dilaacinayo, fakadaabun, been badanihii, oo cuquubadaasuu leeyahay qabrigiisa lagu ciqaabayo. Yakdibu, waa been sheegaa, bilkadbati, beenta ayuu ku been sheegaa, tuxmalu xaal kadbadaas, tuxmalu xaal kadbadaas, kadbada marka waxay noqonaya waa masdarulmarawi. Yakdibu, waa been sheegaa, bilkadbati, hal mar been sheegid uu been sheegaa, hal beenuu sheegi, tuxmalu xaal halkaas been canhu, kadaabka xaggiisa laga xambaarayo, xataa tabluqa, ilaa halkaas been, al aafaaqa, halkaas beenaa halaagaysa magaalada dhan iyo intaasoo xaafadood ee halkiisii been ee isku mari. Fa yusnacu, waa la sameeyaa, bihi bilkadaabi, fa yusnacu huwa, cadaabkaas ayaa, bihi bilkadaabi, kadaabkii cadaabkaasaa lagu sameeyaa ilaa yowmi alqiyaama, kaasuu cadaab alqabri ugu jiro. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu lhadyi saalixi. Haadaa midkani baabulhadyi, habdhaqankii ayuu u baab yahay, yacni habdhaqankii nabiga wey sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Haadaa midkani baabulhadyi, habdhaqankii ayuu u baab yahay, habdhaqankaasoo asaalixi ee wanaagsan, habdhaqanka wanaagsan iyo sida nabigeenu u ammaanay sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, suluugaaga iyo dhaqankaagu dhinac walbaba inuu ka qurxoonaado. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathanii Isxaaq bnu Ibraahim, waa ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi, qaala qultu liabi Usaama, wa Xamaad bnu Usaamata Alkuufiye: xaddathakum Alacmash, ma idin sheegay? Qaala, isagoo yidhi: samictu Shaqiiqan qaala, inuu Shaqiiqna uu yidhi: samictu, waxaan maqlay Xudayfa yaquulu, xaaluu leeyahay Xudayfa: ina ashbaha annaasi, dadka qofka ugu ekaanshada badan, dallan min dallin, xagga socodka, qofka socodka ugu ekaansho badan, wa samtan min samtin, xagga aragtida wanaagsan, aragtida wanaagsan iyo fekerka wanaagsana aragtida loola jeedaa sida u fekerayo, iyo wa hadyan min hadyin, xagga habdhaqanka, birasuulillaahi, rasuulka Ilaahay intaas uga shabihidda badan sala allahu alayh wasalam, la ibnu Ummi Cabdin inuu yahay. Saas ma idiin sheegay sheekhiinu? Ibnu Cabdi waa Cabdullahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud inuu yahay intaasba qofka ugu ekaashada badan nabiga sala allahu alay wasalam, waa socodka, fikirka wanaagsan, habka uu u dhaqmayo, intaasba inuu nabiga sala allahu alay wasalam aad uga shabahay sheekhiinu ma idiin sheegay? Min xiini, wakhtigii laga bilaabana inuu intaas nabiga ka shabahayo sala allahu alay wasalam, yakhruju min beytihi, gurigiisa uu ka baxayo Cabdullahi bn Mascuud, ilaa an yarjica ilayhi, ilaa beytihi, ilaa gurigiisa uga laabanayo. Laa nadri, annagu ma ogine, maa shaygii ma ogine, shaygaasoo yasnacu uu ku sameeyo Cabdullahi bn Mascuud fii ahlihi, ahalkiisa dhexdiisa markuu ku jiro wuxuu samaynayo garan mayno. Idaa khalaa, markuu ahalkiisa la gooni noqdo wuxuu sameeyo garan mayno, laakiin inta uu masaajidka iyo meelaha maxaafisha ah ee laysugu tago, intaas aan soo sheegnaba waa nin aad nabiga ugu eg sala allahu aleyh wasalam, laakiin qoyskiisa markuu la khaali noqdo garan mayno. Marka hadyiga wanaagsan iyo habdhaqanka wanaagsan saasaa laysugu ammaani jiray. Qofka fikirkiisa uu ku fekerayo, qaabkuu u soconayo, qaabkuu u hadlayo, anshaxiisa iyo aadaabtiisu inay nabiga waafaqsan yihiin sala allahu wasalam wbarak. Cabdullahi bin Mascuud aa lagu ammaanay.
Qaala alimaam Albukhaari raximah llah taala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Dayaalisi qala xadathana Shucba can Mukhaariq bni Cabdillaah qaala samictu Daariq, waa Daariq ibnu Shihaab, qaala qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud weeye, ina axsana alxadiisi kitaab ullah. Xadiis waxa ugu wanaag badan waa kitaabka Ilahay. War la sheego warka ugu quruxda badan waa kitaabka Ilaahay. Wa axsana alhadyi, hanuun midka ugu wanaagsanna, habdhaqanka midka ugu wanaagsanna, hadyu Muxamedin, waa Nabiy llahi Moxamed habdhaqankiisii sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala baabu sabri fi ladaa. Haadaa midkani baabu mashruuciyati sabri, sabarka jidayntiisii ayuu baab yahay, fil adaa, dhibka lagu sabro, inuu nabigu noo jideeyey sala allahu aleyh wasalam. Waxyaalaha adduunyadan aad la kulmayso oo mashaaqooyinkeeda dhinac walbaba ha ka noqdo mashaaqooyinka aad la kulmaysee, in mar walbaba qof dulqaad leh oo jebelo buur oo kalea inaad noqoto, Ilahay dartii aad u sabartid. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahayna waa u baab, inamaa in kale mahana yuwafa saabiruuna, kuwa sabraya waa loo oofiyaa, ajrahum, ajirkoodii, bikayri xisaab, xisaab la'aan inta sabarta ayaa ajirkooda loo oofiyaahu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Sabarka faa'iidada ugu weyn waxaa weeye ajruhu inuu yahay hayru maxsuubin lak, xisaabba kuma jiro, xisaab la'aan, ajir yacni xisaab la'aana inaad ka helayso sabarka. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Musadad bn Musarhad Albasriyu qala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqadaankii weeye, can Sufyaan, huwa Sufyaan Athawri, qaala xadathani Alacmashu can Saciid bni Jubayr can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Abi Muusa Alashcari can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: laysa axadun, axad ma jiro, ow laysa shayun, shay ma jiro, asbara, sabar badan, calaa adan, dhib uga sabar badan, dhibkaasoo samica axadku hu, dhibka uu maqlo, min Allahi, ilahay xaggiisa ka sabar badan ma jiro. Dhib qof maqlo Ilaahay wax uga sabrid badan ma jiro. Haddii calaa adan marka la leeyahay waa binisbati lilkhalqi, ee Ilaahay qof dhibi karaa ma jiro. Annaga markii naloo nisbeeyaa waxa dadku ay Ilaahay ka sheegayaan, gaaladu, munaafiqiintu Ilaahay ay ka sheegayaan, ay ku aflagaadaynayaan, ayuu dhib yahay binisbati lilkhalqi. Ama Ilahay xaggiisa markii loo nisbeeyo cid Ilaahay dhibi kartaahi ma jirto, cid Ilaahay nafci u siyaadin kartaana ma jirto. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sabrid badan ma jirto. Innahum, dadku, layadcuuna lahu, ay layansubuuna, Ilaahay waxay u nisbaynayaan waladda jala jalaaluhu, oo Ilaahay ba aflagaadaynayaane owlaaday Ilaahay u nisbaynayaan, walxaalay Ilaahay owlaad u nisbaynayaan, innahu Ilaahayna la yucaafiihim, uu caafinayo, wayarsuquhum, Ilahay uu iska irsaaqayo. Qofkii sidaa Ilahay u aflagaadaynayo caayayana caafimaad iyo irsaaqad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala baabu man lam yuwaajih innaasa bilcitaabi. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala xadaثana Cumar bnu Xafsin, huwa Alxawdi Albasriyu, qala xadaثana abi, waa Xafs bnu Kayth qaadigii Kuufawe, qala xadaثana Acmash qala xadaثana Shaqiiq Kuufigii, yaquulu qaala Cabdullahi, Cabdullahi bn Mascuud ula jeedaahe, qasama nabiyu sala allahu alيه wasalam, wuxuu qaybiyey qismatan, qaybin, qismadaasoo ka bacdi maa, shay qaybtiis la mida, shaygaasoo kaana nabigu uu ahaa jiray sala allahu alay wasalam yaqsimu, inuu qaybiyo, siduu wax u qaybi jiray uun ayuu wax u qaybiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala rajulu, ninaa yidhi, ninkaasoo min alansaari, ansaarta ka mid a, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaa, innahaa qismadani la qismatun, qaybin wey, qismadaasoo maa uriida bihaa wejhullaahi aan loola jeedin, oo nabigu saa ku aflagaadeeyey sala allahu aleyh wasalam. Qultu, markaasaan waxaa yidhi, amaa la aquulanna, dhehee oo dhehee, linabiy, nabiga sala allahu aleyh wasalam ku dhehee hadalka, maa qultahu ayuu ula jeedaa, waxaa tiri nabiga waa ku dhah, waa u sheegay. Faataytu, nabigayaan u tegey sala allahu alay wasalam, walxaal huwa rasuulku sala allahu alay wasalam fii asxaabihi, asxaabtiisa uu ku dhex sugan yahay. Fasaarartu, hadalkiiaan ku sireestay nabiga sala allahu alay wasalam. Fashaqa dalika alkalaamu, hadalkaas cala nebi, nabiga waa dhibay sala allahu alay wasalam, watagayara wajhuhu, wejigiisuna waa isbedelay rasuulku sala allahu alay wasalam, waqadiba, wuu carooday rasuulku sala allahu alay wasalam, xataa waditu, ilaa aan ka jeclaystay, annii anugu lam akun, inaanan ahaanin, akhbartu, inaan nabiga hadalka u sheegay sala allahu alay wasalam, ilaa aan is idhaaho maxaad ugu sheegtay hadalka nabiga sala allahu alay wasalam. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi, qad uudiya Muusa biakthara min dalika fasabara. Nabiyullaahi Muuse intaas wax ka badanaa la dhibay, waana sabray nabiyullahi Muuse. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala baabu lam yuwaajih annaasa bilcitaab. Haadaa midkani baabu fadli man, shaksi fadligiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo lam yuwaajihi naasa, dadka aan la qaabilin, bilcitaabi, canaanta, canaanta aan wejiga ka saarin ee xoogaa u sarbeebay. Waa sida akhlaaqda nabigu ahaa jirtay sala allahu alay wasalam. Akhlaaqda rasuulku sala allahu alay wasalam, masjidku intuu ka istaago markii dhaqamo xun, waxyaalo fool xuna uu dadka ku arko, maa baalu fulaan, maa baalu aqwaamin uu dhihi jiray, yafcaluuna kada wa kada, qolo sidaasi sidaas ku dhaqmaya xaalkoodu muxuu yahay, may iska daayaan. Laakiin ma dhihi jirin Hebelkan i hortaagana waxaa samey, maxaad waxaa u samaysay? Nabiga akhlaaqdiisa ka mid ahayn sala allahu alay wasalam. Marka aadaabta fiican waxaa ka mid a qofka citaabka iyo canaanka intaadan wejiga aadan ka saarin in xoogaa maaragtaa si guud aad dadka ula hadashid oo dadka dhexdoodan ku fadaaxaynin. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cumar bnu Xafsin huwa Alxawdi Albasri, qala xadathana abi, qala xadathana Alacmash, qala xadathana Muslim Abi Duxaa can Masruuq bni Ajdac qaalat Caaisha: sanaca annabiyu shay-an, nabigu sala allahu alay wasalam shay ayuu sameeyey, fatarakhasa fiihi, ay farakhasa ayaa loola jeedaa, shaygii uu sameeyuu rukhseeyey, rukso weeye, waxaas waa bannaan yihiin hala sameeyuu yidhi. Fatanazaha canhu, shaygii waxaa ka fogaaday nabigu uu rukhseeyey qowmun qolaa ka fogaadeen, de ma waxaasaan samayn karnaa, ma waxaasaan aan samaynaynaa, waa wax nabigu rukhseeyena sala allahu alay wasalam. Fabalaga daalika, hadalkaasu annabiya nabigu uu gaaray sala allahu alay wasalam, wax nabigu uu sameeyey oo dadka qaar ay dhibsanayaan. Fakhadaba rasuulku waa khudba akhriyey sala allahu alay wasalam, faxamid Allah, ilaahay u mahadiyey. Uma qaala: maa baalu aqwaamin, qoomyaalo xaalkoodu muxuu yahay, aqwaamtaasoo yatanazahuuna ka fogaanaya can ishayi, shaygaasoo asnachu aniguba aan sameeyo. War wax anigii aan samaynayo dad maaragtaahay ka fogaanayo oo dhahaya waa ka xalaal miranayna, wax nabiguba uu sameeyey sala allahu aleyh wasalam, maxay tahay? Fa wallaahi innii anigu la aclamuhum, dadka qooda ugu cilmiga badan aan ahay, bilaahi ilaahay ugu oqoonta badan, wa ashadduhum, dadka midkooda ugu darnaashada badan aan ahay, khashyatan min khashya, cabsi lahu ilaahay laga baqo. Qof ilaahay iga taqwo badan oo iga iimaan badan oo iga macrifo badan ilaahayna koonkan ma jirto, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, anaana ficilkan sameeyey. Marka nabigu sala allahu alay wasalam qoladii hebel iyo hebel ma dhihin, hebel iyo hebel, hebel iyo hebelaa waxaa sameeyey, hebel iyo hebelaa waxaas iga soo gaareen, kuma fadaaxayn dadkii dhexdooda nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdaan Cabdullah bn Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi qala akhbarana Cabdullah bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Shucbatu can Qataada qaala samictu Cabdallahi huwa bnu Abi Cutbata mawla Anase can Abi Saciidin Alkhudriy qaal: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray ashadda mid darnaasho badan xayaa'an min xayaa'in, xagga xishoodka, min alcadraa'i, gabar bikaara ah waa ka xishood badnaa nabigu sala allahu alay wasalam, gabadhaas bikaaradaa fii khidrihaa, qolkeeda ku sugan, gabar bikraahoo aan tajrubaad fiican haysan oo qolkeedii ay ku dhalatay weli aan dhaafin, nabigu waa ka xishood badnaa sala allahu alay wasalam. Fa idaa ra'aa shay-an, shay hadduu arko, shaygaasoo yakrahu, shayga uu kahanayo, carafnaahu, shayga waxaan ka garan jirnay inuu kahanayo, fii wejhihi, nabiga wejigiisaan ka fahmi jirnay waxaa inuu kahanayo. War hebel waxaa maadaysi, waxaa maadaysid, nabiga nagama saari jirin rasuulku sala allahu wasalam barak aleyh. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun man akfara akhaahu bigayri ta'wiilin fahuwa kama qaala. Baabun hada midkani baabun baabu man akfara ay man kafara, ma idin dhiga idinka kafara mise akfara? Ya akfara idin dhiga ya kafara, saasaa saasaan la arki jiray kafara. Baabu man kadaa qayada mutlaq alkhabar bima sadara dalika, waa isla mid, akfarana waa laga saari karaa kule, akfara kafara un baa loola jeedaa ku gaalnimo xukmiya. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baab wey man akfara, qofkii ku kufrima xukmiya, akhaahu walaalkiis ku gaalnimo xukmiya, bigayri ta'wiilin, awilid la'aan, isagoo wax ta'wiila aan haysanin, qofkii walaalkiis ku gaalnimo xukmiya, fa huwa shakhsigaas mukafirka ah ee walaalkii muslima ku gaalnimo xukmiyey kamaa sidii way qaala uu yidhi, waa gaalnimadaasuu u tuuray, kamaa ramaa alkufra, siduu gaalnimada u tuuray. Gaalnimadaas qofkii walaalkiisu ku tuuray hadduusan gaal ahayn, falkufru yarjicu calaa nafsih, gaalnimada asaga ku sii laabanaya, asaa gaalba noqonaya. Laakiin bishardi, Bukhaarigu muxuu shardiyey markuu qofkaasi qof walaalkii oo muslim ah ayuu yidhi yaa kaafir ama fulaanun kaafir, hebel waa gaal uu yidhi, bigayri ta'wiilu shardi ka dhig, wax ta'wiilu hayana ma lahan. Ta'wiil la yidhi maxaa baxay? Haddii qofkaasi uu jaahil ka ahaa, jaahil bixaali akhiihi, walaalkii xaaladda uu ku sugan yahayuu jaahil ka ahaa. Markii loo caddeeyo la yidhi qofkan aad gaalaysiinayso waa sidaasi sidaasoo nin muumin oo maaragtaahay adigaba kaa toosan weeye, hadduu ka laabto alxamdu lilah, markaa ku khaldanmo. Laakiin asagoon wax ta'wiila iyo jaahilan ka ahaa iyo shubha ila tagtay iyo midna wax ta'wiila aan haysan, hadduu walaalkii muslima ku gaalnimo xugmiyo, fa huwa kamaa qaal, isagaa gaal noqonaya. Haddii walaalkiisa uu gaal yahana sidii uu gaal u yahay, hadduusan walaalkii gaal ahayna falkufru yacuudu calaa nafsihi, gaalnimadu asagay dib ugu soo laaban. Walidaalika waxaa weeye waxaa mar walbaba laga digayo oo culimmadu ay ka digayaan oo taraajimtan oo kale ay u samaynayaan Waa inaan lagu degdegin qof muslima gaalaysiintiisa oo layska ilaaliyo, leannahu khatar weeyo. Fakaannamaa kafarta nafsak, adigoo naftaadii gaalaysaysay wey. Qofka hadduusan gaal ahayn, wax ta'wiila ood u cuskanaysana iyo jahliya igu xambaaray iyo dhanniyaa jiro, waan u malaynayo, shubhaa jirta iyo midna aysan jirin, adigaa gaal cad noqonaya, gaal cad adigaa noqonaya. Saasuu Bukhaari uu ku qayday bikayri ta'wiilba hadduu yahay takfiirka muslimiinta waa lagu gaaloobaa, haddii wax ta'wiil oo aad haysato aysan jirin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathanii Moxamed wa Moxamed ibnu Yaxya adduhligii wey Naysaabuuriga, wa Axmed ibnu Saciid huwa Daarami, qaala xadathana Cuthmaan bnu Cumar qaala akhbarana Caliyu bnu Cumar, Caliyu bnu Almubaarak Albasriy, Caliy bnu Mubaarak Albasri, kan kalena Basri, Cuthmaan ibnu Cumar Albasri wey isaguna. Qaala akhbarana Caliy bnu Mubaarak Albasri can Yaxya bni Abi Kathiir Alyamaami Albasriy can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: idaa qaala rajulu liakhiihi, ninku hadduu walaalkii ku yidhaah yaa kaafir, faqad baa'a bihi kufriga axaduhuma, labadooda mid ka mid ahaa la laabtay rasuulku sala allahu alay wasalam. Bukhaari marka xadiiska muxuu ku fasiray? Man akfara akhaahu bigayri ta'wiil fahuwa kamaa qaala. Qofku markuu gaaloobayo waa markii bigayri ta'wiil, walaalkaa oo muslima adigoon dhahayn waan ku khaldamay, jahliya ahayo, xaaladiisan jaahil ka ahaa, shubha ila tagtay, midna adigoon dhehaynin ayaad si cad walaalkaa muslima u gaalaysiisay, adaa gaal noqonaya cind Allahi, ilahay agtiisa adaa ku gaaloobaya. Liannahu nabigeena sala allahu alayh wasalam dadka muslimiinta ah qawaaciduu u sameeyey, qawaacid ayuu rasuulku u dejiyey sala allahu alayh wasalam. Laakiin haddii aad qawaacid gaara ka dul dejiso shareecadii islaamka iyo qawaacidkii nabiga sala allahu alayh wasalam, mid adiga hawadaada iyo naftaada haddaad degsato, adigaa isgaalaysiiyey. Qawaacidkaasna waa qawaacid adiga ku luminaya, qawaacid adiga ku luminaya, shartooda iyo dararkooduna adiga ay kugu soo laabanayaan. Xadiis Bukhaari wuxuu ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam qaacidada dadka muslimiinta uu dejiyey: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim alladii lahu dimat ullaahi wa dimatu rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: man sallaa salaatana, qofka salaadeenna tukada oo habkaan u tukanayno u tukanaya, wastaqbala qiblatana, qibladeennana qaabila, wa akala dabiixatana, xoolaha aan gowracnana cuna, fadaalika almuslim. Qofkaas waxa weeye laga helay arrimahaas, umuurtaa laga helay, waa muslim, lama gaalaysiin karo. Alladii lahu dimat ullaahi wa dimatu rasuulih, waa qofka maganta Ilaahay iyo maganta rasuulka ku jira sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xuquuqdii islaamka oo dhan iyo magantii Ilaahay ku jira. Falaa takfiruu dimat Allah, falaa takfiru Allaha fii dimmatihi. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay yacni dimadiisa ha burinina, magantii Ilaahay ha burinina. Qof yacni shanta salaadood tukanaya oo qiblada u jeesanaya oo arkaanta islaamku ay u dhammaystiran tahay, wax aad u cuskanayso haddaysan jirin oo jahli iyo shubha iyo waxbaa igu xambaaray aadan lahaynoo si cad aad u gaalaysiiso, adigaa ku gaaloobaya, adiga dhasadaadii ayaa ku gaaloobaya. Waana dariiqii khawaarijta lagu yiqiin. Takfiirka sidiisaba waxaa weye waxaa bilaabay khawaarijaa bilowday. Qof walba oo takfiir sameeyaana wuxuu marahayaa waddadii khawaarijta, waddadii khawaarijtu marahaya. Qof muslima qofkii takfiiriya dariiqii khawaarijta ayuu maray, leanna xadiiskii Ibnu Cumar oo Bukhaarigu uu warinayey wuxuu ahaa: inahum indalaquu ilaa aayaatin nazalat cala alkufaar faxamaluuha cala almu'miniin. Khawaarijtuu ka hadlayay Ibnu Cumar, markaasuu wuxuu yidhi khawaarijta calaamaadkooda waxaa ka mid ah, yidhi, aayadihii gaalada ku soo degay ayay waxay ku dabakeen ay ku xambaareen dadkii muslimiinta ahaa, dadkii muslimiinta ahaa ayay ku dabakeen. Marka waxyaalo yacni qofka loo meeriyey oo shubhooyin ah oo aan qawaacidkii iyo shareecadii islaamka midna aan lug ku lahayn, hadduu qofku inta qabsado uu yidhaha waxbaan ku gaalaysiin, isagaa naftiisii gaalaysiinayo, waa dhib wey. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid a qawaacidaa la degsanaa aan markaa islaamkii aan lug ku lahayn. Kabacdiya haddana qofku wuxuu ku leeyahay qofka aniga aan gaalaysiiyey, oo waxaa hadda yimid ba oo cusub, qofka aniga aan gaalaysiiyey haddaadan ila gaalaysiin adaa gaala. Qaacidadii marka waxaa la marin habaabiye ahayd, yacni man kafara man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir. Qaacidadu waa jirtaa, laakiin waa wadcu daliil fii gayri maxalih. Yacni qaacidadii culimmadu ay ku ijmaaceen meel aan booskeedii lahaynaa la dejiyey. Man lam yukafir ilkaafir fa huwa kaafir. Qofka gaalka ah qofkaan ku gaalnimo xugmin waa gaal.
Qaacidadan waa qaacido yacni culimmado dhan ay ku ijmaaceen, laakiin yaa loola jeedaa qaacidadaas? Qaacidadaas nafteeda Imaamu Nawawi kitaabkiisa Rawdaha uu ku sheegay, Rawdatu Daalibiin. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu ku yidhi: man lam yukafir, qofkaan gaalaysin, man daana bigayri alislaam, qof diinta islaamka diin aan ahayn hoggaanka u dhiibtay, qofkaan gaalaysin. Muxuu markaa sheekhu yidhi? Kannasaara, nasaaradii yahuud oo kale, waa kaafir asli ama waqaca fii kufrin mujmacin calayh. Qaacidadan marka la leeyahay qofkan gaalka aan gaal ku tilmaamin oon gaalaysayn asagaa gaala, waxaa loola jeedaa alkaafiru alasliyi, qofkaan gaal ku tilmaamin, ama qofkii man waqaca fii kufrin mujmacin calayh, wax lagu ijmaacsan yahay inuu gaal yahay, gaalnimo uu keenayo, qofaan gaalaysin asagaa gaala. Qaacidada labadaas macnaa loola jeedaa. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin uu ku yidhi: man lam yukafir, qofkaan gaalaysiin, man daana bigayri millati alislaam kannasaara, sidii nasaaradii oo kale, ow shaka fii takfiirihim, ama gaalnimadoodii ku shakiya, ow saxaxa madhabahum, ama madhabtoodii yidhaah waa sax, gaalada iyo yahuudda iyo nasaarada iyo kirishtanka iyo waxa ay ku socdaan waa sax yidhaah, fahuwa kaafir. Marka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala iyo culimmada qaacidada yacni ku hadlay, ulajeeddada ay ka leeyihiin waa kaafirka asliga ah iyo man waqaca fii kufrin mujmacin calayh, iyo qof ku dhacay gaalnimo lagu ijmacsan yahy. Gaalnimo lagu ijmacsan yahay maxaa ka mid a? Tusaale ahaan, musxafkii qur'aanka ahaa ayuu ku istaagay, ihaano wey, musxafkii qur'aanka ayuu ku istaagay. Markaasuu qofkani wuxuu leeyahay waxaan ugu istaagay ihaano aan ihaanaysanayo. Waa kufri mujmaca, soo maaha? Haddaadan gaalaysin waa gaaloobi, lannahu kufri lagu ijmaacay taasoo kale. Qof musxafkii qur'aanka ku istaagay. Marka qaacidadan maxay ku shaqaynaya loola jeedaa? Kaafir asli ah iyo man waqaca fii kufrin mujmacin calayh. Laakiin masaa'il ijtihaadi ah, masaa'il ijtihaad oo laysku khilaafsan yahay, qaacidadani kama dhex shaqaynayso inaad qof ku gaalnimo xukmiso. Masaa'il ijtihaadi ah mana jiro, yacni calaa mara taariikh islaamka ilaa salafu saalix ilaa yowmina haada, mas'ale ijtihaadiya qof qof ku gaalaysiiyey oo yidhi haddaadan gula gaalaysiin adiguna gaalaa tahay ma jiro. Laba mithaal aan ka soo qaadanaynaa taas. Labada mithaal waxaa ka mid ah, waxaa salafku ay isku khilaafeen taariku salaadka gaalnayntiisis in la gaalaysiin karayo in kale. Qofka taariku salaadka ah waa taariku salaad ka salan. Qofka taariku salaadka ahi weysi salaaddii uga tegey ma gaala mise waa muslim? Waxaa isku khilaafay Imaamu Shaafici iyo ardaygiisii Imaam Axmed. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa muslim caasi ah, Imaam Axmedna wuxuu leeyahay waa kaafir taariku salaadkii. Imaam Axmed marka weligii ma laga hayaa ma yidhi qofka taariku salaadka aan ku gaalnimo xugmin aniguba gaalaan idhi, qofkaan ku gaalnimo xugmin, man lam yukafir taarika asalaad fahuwa kaafir, itiri ma jirtaa? Waa madhab dhan oo la diiwaan geliyey. Imaam Axmed wuxuu u yaqaanaa taariku salaadka wehsi uga tegey salaadda inuu gaal yahay, laakiin weligii Imaam Axmed lagama hayo inuu yidhi qofkan taariku salaadka anigu aan gaalka u aqaan aan ku gaalnimo xugmin isaguna waa gaal. Tusaale kale, masalatu saaxir. Masalatu saaxir waa masale iyadana ijtihaadi oo laysku khilaafay, saaxirku ma gaala mise gaal ma aha? Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu leeyahay hadduusan kufrigiisa xalaalaysan, yani waxaan leeyahay sixirka hadduusan xalaalaysan waa muslim caasi ah. Baynamaa Imaam Axmed iyo Maalikiyada iyo ay gaalaysiiyeen. Imaam Maalik, Imaam Axmed lagama hayo man lam yukafir isaaxira fa huwa kaafir, qofkan saaxirka gaalaysiin asaa gaala lagama hayo. Idan marka waxaa weeye masaa'il ijtihaadi ah cid laguma gaalaysan karo, qaacidadana maba ka shaqayn, maba loo dejinba masaa'il ijtihaadiya qaacidada. Laakiin hadda maxaa yimid? Qofku inuu shubhaad inta soo meersado oo yidhaha shubhooyinkan aan dadka muslimiinta ku gaalaysiinayo qofkaan igula gaalaysiin asna waa gaal. Marka waa min baab wadci alqawaacid waاddaliil fii gayri maxalih, waa qawaacidkii islaamka iyo mustalaxaadkii islaamka oo la jahwareerinayo. Markaasaa dadkii waxaa loo meerinaya qaacidadan rawdada iyo inta laga soo qabto Rawdatu Daalibin, Imaam Nawawi ab sidaa yidhi man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, kaafir qofkan ku gaalnimo xugmin isagaa gaala. Imaam Nawawi sidaa yidhi. Adiladiyaa la marin habaabina. Marka Marka qaacidadu waxay ka shaqaynay laba meelood ayaa culimmada ugu talagaleen, sidaan nidhi: alkaafiru alasliy waman waqaca fii kufrin mujmacin calayh, laa fi lmasaa'il alijtihaadiya. Ee masaa'il ijtihaadi ah qaacidada maba loogu talagelin. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: wa qaala Cikramatu bnu Camaar, wuxuu yidhi Cikramatu bnu Camaar Albasriyu, can Yaxya bn Abi Kathiir, can Cabdillahi bni Yaziid. Cabdullahi bni Yaziid laysa fi lbukhaariy ila hada alxadiis. Bukhaariga halkan xadiisu ku leeyahy. Samica Abaa Salama, samica Abaa Hurayra can nabiy sala allah alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: xadathana Ismaaciil bn Abi Uways albasri qaala xadathanii Malik can Cabdillahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: ayumaa rajulin, nin kastoo qaala liakhiihi, walaalkii ku yidhaha yaa kaafir, faqad baa bihaa, khasladaasi arrintaas waxaa la laabtay axaduhumaa, labadood mid ka mid a. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Musa bnu Ismacil huwa Tabudaki albasriyu qala xadathana Wahayb bnu Khaalid albasriy qala xadathana Ayub Sakhtiyani can Abi Wali can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd alfaari min alqada, aladi fara min alqada, can Thaabit bni Daxaak can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: man xalafa, qofkii ku dhaarta, bimilatin, diin, diintaasoo gayri alislaam, islaamnimada keyrkeeda, kaadiban, xaalu been sheegayana ku dhaarta, fa huwa qofkaasi kamaa qaala, waa siduu yidhi. Diin aan diinta islaamka ka mid ahayn ayuu ku dhaartay. Walaysa bimuta'awil, mana awilanayo, xanaaq iyo waxyaalahaas iyo jahliya igu xambaarana ma dhihin. Fa huwa kamaa qaala, waa suu yidhi, waa gaaloobi. Waman qatala nafsahu, qofkii naftiisa dilay, bishayin, shay ku dilay, cudiba, waa la cadaabaa shakhsigaas, bihi, shayga uu naftiisa ku dilaa lagu cadaabay, fii naari jahannam, naarta jahannam dhexdiisa lagu cadaabay. Wa lacnu lmu'mini, muuminka lacnadiisuna, ka qatlihi, muuminka dilkiisoo kale la mid tahay. Waman ramaa mu'mina, muumin qofkii ku tuura, bikufrin, gaalnimo, fa huwa kaasi, fa huwa yacni ramyigaas oo lagu tuuray bilkufri, ka qatlihi, qatli lmu'min, muuminka dilkiisoo kale ayay la mid tahay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu man lam yara ikfaara man qaala dalika muta'awilan aw jaahilan. Hada midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo lam yara, aan asagu ra'yiyeyn, ikfaar man, shaksi gaalaysiintiisa aan ra'yiyeyn, shaksigaasoo qaala daalika alkalaama, hadalkaas yidhi. Hadalku muxuu? Yaa kaafir, oo walaalkii ku yidhi gaalow, aan dhihin waa gaal, aan dhihin kii hadalkaas yidhi aan gaalaysiin. Goormo markaan la gaalaysiinayn? Muta'awilan, xaalu yahay mid awilanaya, bidanni aw biljahli, aw jaahilan xaal bixaalihi, xaali lmuslim, ama muslimka xaalkiisa uu yahay mid jaahil ka ah. Halkan sheekh wuxuu uga hadli qofku hadduu ta'wiil haysto oo leey waxaasaa igu kallifay, waa u malaynayey, ow jaahilan xaal asagoo jaahila bixaalihi, xaali lmuslim, ama muslimka xaaladdiisaan jaahil ka ahaa, waa ta'wiil, gaal ma noqonayo markaas hadduu yaa kaafir yidhaah. Yaa kaafiruu yidhi, xaaladdiisana jaahiluu ka ahaa, ama waa awilanayo, wuxuu leeyahy waa laygu khalday, shubha laygu khalday, yaa kaafir yidhi, shubha laygu khalday, gaal noqon maayo, laakiin waqaca fii macsiya, dembiyuu ku dhacayo macsiyo, laakiin ma la gaalaysiinayo. Labadaasuu u kala qaaday masalo sheekhu. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: wa qaala Cumaru lixaadib ibni Abi Baltaca, wuxuu ku yidhi Sayd Cumar: inahu naafaqa, Xaadib waa munaafaqo buu yidhi. Annifaaqu aswa'u min alkufr, nifaaqu waa ka foolxun yahay, yani gaalnimada waa ka foolxun yahay. Marka kufriguu ku tuuray, soo ma aragtid, gaalnimuu ku tuuray. Faqaala الnabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu marka Sayd Cumar kuma dhihin waad gaalowdo qofaad gaalaysiisay, ma aanusan dhihin nabigu sala allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala allaha, ilahi waxaa suurtagala, qad idalaca ilaa ahli Badri, inuu daalacdo, faqaala ilahi yidhi: qad gafartu lakum. Marka Sayidina Cumar markuu yidhi inahu naafaqa oo uu gaalaysiiyey Xaadib, Sayid Cumar wuxuu ahaa yacni xaaladda idilaaca ahlu Beder ilaahay uu daalacduusan ogeyn, oo wixii dembi oo dhan ba Ilaahay subxaanahu wa tacala uu dhaafay, ayuusan ka warqabin. Marka Sayid Cumar muxuu ahaa? Muta'awilu ahaa, muta'awilu ahaa, oo saa u malaymayn xaaladooda inay tahay ahlulbeder. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Moxamed bn Cubaada huwa alwasiti qala akhbarana Yaziid bn Haaruun huwa alwasiti qala akhbarana Saliim. Saliim uu idin dhigay bifatxi sin, bis waaye, waa Saliim ibn Xibaan wey. Markaas Saliim ibn Xibaan albasriy qaala xadathana Camr bnu Dinaar qaala xadathana Jaabir bn Cabdillah ana Mucaada bna Jabal kaana wuxuu yusalli maca annabiy, nabiga micigiisuu la tukanayay sala allahu alay wasalam. Uma yaati Mucaad, markaasu wuxuu u tegayey qowmahu, qoladiisii, fa yusallii bihim, qoomkuu dujinayey asalaata, salaaddii dujinayay qoomkiisu haddana imaam u noqonay. Markii hore nabigu la soo tukaday, asaga maxay u noqonaya? Naafila, sunnay u noqonaya, iyagana waxay u tahay farad. Faqara'a bihim, markaasuu qoomkiisii, faqara'a, wuxuu u akhriyey, bihim, qoomkiisii, Cabdullahi bn Mascuud albaqara, waxaan leeyahay Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal suuratu albaqara ayuu ku dujiyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Jaabir ibn Cabdillah: Fatajawaza, waxaa iska fududaystay salaaddii, rajulu, ninaa salaaddii fududaystay, fasallaa salaatan khafiifa, ninaa inta ka goostayuu salaad fudud iska tukaday, maadaama suurat albaqara uu la istaagay. Fabalaga dalika alkalaam, hadalkaas inuu ninkaasi ka goostay Mucaad uu gaaray. Faqaala Mucaad wuxuu yidhi: inahu munaafiq. Waa gaalaysiiyey marka, lianna anifaaqa aswa min alkufri. Inahu munaafiq. Fabalaga dalika, hadalkaasu arajula ninkii uu gaaray. Faata nabiya, nabigu ninkii u tegey. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, inaa anagu qowmun anna nacmalu, waa shaqaynaa, biaydina, gacmeheennan ku shaqaynaa, wanasqi binawaadiixina, awrteennana waa ku waraabinaa, beeraha iyo ahalkan ku waraabinaa, awrteenna waa dhaansannaa. Wa ina Mucaadan, Mucaadna sallaa bina albaarixa, xaluuna dujiyey, faqara'a albaqarata, suurat albaqara u akhriyey. Fatajawastu, anaa salaaddii iska fududaystay oo waa ka goostay. Fazacama, wuxuu sheegtay Mucaad, annii munaafiq. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: yaa Mucaad, afataanun anta, fidna wada miyata? Nabigu marka ma dhihin sala allahu alay wasalam gaalaa tahay, maadaama uu gaalaysiinin munaafiqu ku tilmaamay, lianna Mucaad kaana muta'awilan, muta'awilu ahaa Mucaad. Sallaa binaa, wuxuuna dujiyey albaarixa, faqara'a albaqara, baqar uu iska akhriyey. Fatajawaztu, salaaddii anaa iska fududaystay. Fasacama, wuxuu sheegtay Mucaad, annii munaafiq. Faqaala nebiyu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: yaa Mucaad, afataanun anta halaathan, iqra', akhri markaad dadka salaadda ka bixinaysid, washamsi waduxaaha, sabixisma rabbika alaclaa iyo wanaxwaha. Wanaxwaha ma idin qoran mise wanaxwahumaa? Humaadaas nusqooyinkaasa fiican, laba suuradoodaa loo celi. Iyo wanaxwahumaa, labadaas suuradood suuradaha la midkaa u aqriyu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Marka maxalushaahidka Bukhaari waxaa weeye, asagoo munaafiq ku tilmaamay Mucaad ninkii, nabigu kuma tilmaamin gaalaa tahay, nin muslimaad gaalaysay, lianna Mucaadan kaana muta'awilan, Mucaad muta'awil u ahaa. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثني إسحاق، إسحاق بن راهويه المروزي الحنظلي، قال أخبرنا أبو المغيرة، أبو المغيرة وعبد القدوس الحمصي، قال حدثنا الأوزاعي، قال حدثنا الزهري can Xumayd، Xumayd ibn Cabdiraxmaan, Xumayd ibn Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta, qofkaasoo minkum idinka mida, faqaala fii xalifihi, dhaartiisana ku yidhaaha, bilaatiyaan ku dhaartaa, walcuza, sanamka leeraan ku dhaartaa yidhaah, falyaqul, ha yidhaha, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa illa, islaamnimadii uu ka baxay. Waman qaala lisaaxibihi, saaxiibkii qofkii ku yidhaaha, tacaala, kaale, uqaamirka aan kula qimaartamo, qimaar aan kula cayaaro, falyatasadaq, ha sadaqaysto, kafaaratan can dembi, dembigaa uu galay aan qimaar kula cayaar uu leeyahay, dembigaas ha ka kafaara gutow. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Qutayba qala xadathana Leyth, Leyth ibnu Sacd almisri, can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu ibnu Cumar adraka Cumara bna alkhadaab ayuu haleelay fii rakbin, jamaaco xaal uu ku dhex sugan yahay Sayidina Cumar, walxaal huwa Sayd Cumarna yaxlifu uu dhaaranayo Sayd Cumar biabiihi, asagoo aabbihiis ku dhaaranayo, balaa wa abii dhahay, aabbahayaan ku dhaartaa. Fanaadaahum rasuulullah, rasuulka ilahi yaa jamaacadii oo dhan u dhawaaqay sala allahu aleyh wasalam: alaa hooy, ina allaha yanhaakum, ilahay wuxuu idinka reebi, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashin ku dhaarataan. Faman kaana, qofkii ahaa, xaalifan, qofkii dhaaranaya, falyaxlif billaah, ilahay ha ku dhaarto, wa ilaa hadduusan ilahay ku dhaaranayn, falyasmut, ha iska aamuso. Nabigu marka Sayd Cumar aabbihiisu ku dhaartay, gaalaad tahayna nabigu ma dhihin sala allahu aleyh wasalam, liannahu kaana muta'awilan, ma uusan ogeyn masalada nahyiga ma uusan ogeyn. Wallahu subxaana wa taala.